Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Soomaali. Haddaan waa cusubtay, please, please qalbi subscribe noogu saara daawad noo joogto mahadsantihiin. Asxaabtii, soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada guriga gurigiina, waxaa ismarteenina channelka channelkiina waaye, insha Allah.
Abooylo fiyoorahan loo keenay galaas kaloo iska dhexgeliyeno. Ana waxaa igu taqaanihe waxaan toosnay inaan toosiyaan jeclahay fiyoorooyinka hadda gurgurooya oo toosinaa, ma fahanteen? Haddii la qurxin la toosinin soo qurux ku noqonaa waa maya. Soo marka fiyooriya jarjarooya, cusbada iyo daawooyinka butoo ku shubay, saasuu kusoo baxay. Kan waxaan dhahay cooska eriga la siinaa miyaan ku dhawaalo? Waxaan fiyoormaha runtii iska sheegtado balank ma kasoo qaadataan dhahay. Hayo soo marka hadda howsheedaan bilaabaya. Geedkan Holland aan kasoo gatay Amazon, waxaan ku dhaqaaliya aan ku gadan jiray, ku dalba jiray. Oh my God, dabaasha shalay yaa ku dhibtaa maleeha. Ilmahayga dhan hergab shalay dabaashay aadeen, hergebay kasoo qaadeen. Geedkan Holland aan kasoo gatay, Actionka Holland aan kasoo gatay, because Amazon markaa ka dalbanaya 10 iyo above euro ku dalba jiray, asoo yar weliba. Hadda asoo weyna waxaan ku dhahaa lacag yar ku hela kabaran saa idin dhahay. Wala waxyaabo badan aan kasoo qaataa jirto. Ilaahay kuma sama diiday. Meeshii aan nadiifiyey, waxaan ku dhahaa waxaana kala toosay xawaajiyaasha markaan cuntada ku daraani ilan buwa qabaa, way ogtiin moo haw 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 saw dhahaa. Waxa dhan wadan saas u daldalmo rando haayo. Hadda kadib adaa codka u saaraysid yaa Soomaalida. Okay dheh. Allah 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 Allah. Ada kole wixii hagaajis u baanaya u hagaajiyey. Kadibna waxaan sameeyey masaasadaha iyo waxa hal meelaha iskugu geeyey. Howl badan ma wataalano, qaarna qasaalada ku gura, ma fahanteen? Maalinta iga heenan inaan wax dhaqo, waxaan ku dhahaa cashar lama ilaabana loo dhigaa. Qasaalada iskaga guraa because igama haysa inaan alaab dhaqo. Yaa masaasadahan le gacanta ku dhaqaya bisna hadhow inaan karkariyaa u baahanahay. Geedkaygana ujeeday maaha, horta waa inaan birtaa nadiifiyaa. Geedkan wuxuu ku fiican wixii bir ah iyo geedka cuntada lagu karsado, maasha Allah, aad u nadiifiyaa. Sababta saa ujeediin waa nadiifiye, waa ku nadiifiyey, saasa u hilaacaya waxaa bir ama jikada waxyaabaha yaala ama digsuunta hadaa ku dhaqdaan ku dhahay hilaaciisa waa loo yaabayaa. Masaasadihiyaa buufsiinaya, gacanta inaan ku dhaqaa jecla masaasadaha. Waa kaas jikada saas. Kadib waxaan ku dhahay qeybta kale kariima ka shaqeynaya, ma fahanteen? Niima tusin inta aniga hooshahay, isagana waxaan ku dhahay is iloobiye. Marka jikada saas masaasadii iyo wixii waa xareeyey. Abuhilo waa kana qolka fadhigana saas usoo sameeyey kariim, saas usoo nadiifiyey. Ya alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Adiga 4 sac bal meelahaas waaye. Waxaan kuna kadib qaday inaan karsano waaye, ma fahanteen? Saa meelaa u meereysanaynay oo waxaan ku dhahay mamar waxaa jirta quraaca aynfaq rooti iyo waxyaaba laisma marsado, ma fahanta? Markaa qada sax la cun rabo, rooti iyo waxyaabahaas laisma marsadaa. Ilmahana cornflakes iska cunaanbo, maadaama hadda waxaan ku dhahay 5 sac adi meelahaas camal waa waqtiga saasoo ku dhamaaday, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dhahay qudaarta oo suugada ku kari lahaa diyaarsanayaa, saa u taqaaniinbo. Yaa basasheed iyo baradhadeeda hilibkeyga jarjartay, saa ujeediin. Digsigeygan dabka soo saartay oo waxaan ku dhahay buluug maan dhahaa, buluug madowga isku jiray. Kadibna daalaan ila yaabin saliida raadinayo, saliidiyaa soo helay, basashiyan kusoo shubay. Maanta waxaan bal qaleex balaay balaaya iska dhigayaa. Yaa waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Basashiyan kusoo shubay, soo ujeediin. Waxaan ku dhahay way taqaaniin reema digsiga intaa ku aragtiin oo nyaniiska ah wixii ku kari rabto baastii suugaa kari rabaa. Yaa maadaama waxaan ku dhahay iska fahma xaaladda. Yaa kadib basasha kastoo shiila. Aniga basasha inaan gaduudiyo ma jecli, qof walba dooqoo leeyahay. Soo marka aniga dooqeyga waa saan. Kheyr Allah idin siiyo. Adna saa jeceshaa ku sameysa, adna saan jeclaa inaan ku sameysto. Basasha dhan inaan dilo dhan ma jecli. Markaan cuntada cunay ibna basasha waxaa saas ay iisoo daydo. Kadib yahay diyaarsan oo shiidanaan kusoo dul shubtay. Waxaan kula waxyar waxaa sameynaya afkiisa qabsiinaya soo iskugu soo dhaco, waa kasoo isku soo dhadhaciyay. Kadibna bardhaha dhow oo korka jajabin rabaa ku daraya, ma fahamta? Afkiisa qabsiina. Ramzaana kastoo baahi baahi laga dareemo, ma fahamta? Cornflakes la noola sameynaya intay qadadka bislaanayso. Ani abohelo jikada isku soo aruurna ujeediin. Yaa maalinta Kariim guriga jooga ku dhahay hawsha dhan waa ii fududaahe, wuxuu qaban karo qabana, anigana geeskeygaan ka qabtaa. Suugadii hadda waxaan kuna inay soo bislaata aa moodaa baradhada iyo waxaas.
Xawaajiyaasha kadib ku darsanaya. Waxaan ku daraya hal qaando oo maryamo ah, hal qaando suugada oo maryamada ahayd, waxaan ku dhahay hal qaando jubbo ah, halkan sanjabiil iyo waxyaabahaas la isku dardara waay. Kadibna baradhada kale korkaga soo daray. Bas, wasala Allahu baarak, ma fahanteen? Intaana saa markaa isku barakaas baradhada waxaa suugada ugu badiyay, randaa loo jijibiyaa, ma fahanteen? Kadib baastadii aan dabka soo saartay. Barada waxay tirada u badan tahay markano rando waxaan ku dhahay marna sidiisay ku cuntaa, marna waxaan ku dhahay waa loo jijibiyaa, ma fahanteen? So marka inta miiska la saaran yahay iyada kaabalaadarka ah baradhadaasaa loo riiqaa. Way cuni kartaa, ilka weelada, laakiin haddana saasay tahay waxaan ku dhahay waa zaid ugu sii karkariyaa, ma fahanteen? Cabitaanka naftarkiisa ujeedin holna kasoo qaatay bakeeriga waxyar la kushubay, inta kale biyaha ka dhigay, ma fahanteen? Soo dhadhamaayo, macaan waaye. Woob iga sii dhamaanooyaa, kuleel xunaa jira ku dhah. Kana isla cabitaankii la waaye aan baraf ka dhignay, barafkii aan jajabin waaya ku dhah. Anna maxay u taqaaniihe mara le ku duubee kan le u qaatana waa soo jajabi. Haddana waxaana garaafada naftirkeeda ku jajabiyaa isdhah. Garaafada naftirkeeda ku jajabiyey, qaar waa galeen, qaarna koroo saaran yahay. Waxaana dhib male, biyo ku shubaya, biyaha dhalaalin doono. Reer Holland cabitaankan aad u macaan haysatiin, maasha Allah, Ilaahay waa idiin gargaara. Anaga maba qabna cabitaankana umaleynaa, waa yaalaa soo, laakiin nooc kale uu yaalaa. Cabitaanka markaa diyaariyey, baastadii aan kusoo shubo oo makroonida oo Soomaalida iibiyaan, dukaanka Soomaaliya kasoo gatay. Qadada diyaar waa, mafahantay? Inaan diyaariyo miiska la geegeeyo waa. Meeshaan hilib waan niima tusin, wax yaroo hilib oo furun ka geliyey, ma fahantay? Maskaxdayda way ka baxdabo. Marka qaar wax waa la iloo ogtay moo, laakiin laba jab laga, ma fahantay? Jab saddexaad kuma jiro because suugada hilibka ku jiro. So marka inuu naga soo haran wax ma jecli, ma fahantay? Wax yar oo kooban aan jeclahay. Hadduu soo horayana waxaan jeclahay inay baastada keligeeda soo harto oo hadhow waxaan ku qofka cunayo suugo yar oo u sameysto. Suugada markaas dhagaxaas waaye, hadda dhulka lagu daaday xitaa ma daadanayso. Hee hooyo, randami ahaa. Kadibna baastada waa kana, iyadana meeshaan diyaar ku tahay, waa soo gediye yaa inaan gala nus kiilo baasta afarteena adag waxaas u hiraa qofka hadhow ilmaha inta cashada la gaaray, ma fahan? Ilmaha waa iska taqaani mooho. Kadib miiska iskugu soo aruurna ujeediin Ramzaan miiskaasoo kaabalaadar ka yahay, meeshaasaa cuntada laga siiyaa. Kariim iyo gabadhiisana dagaalka adduunka ka dhexeeya, ranta saasay u kheelinaysaa, waxay taagantahay anigana miiska kura maseer. Waxaa dhihaysiin gabadheeda mataqaanaa wuxuu Ramzaan sameeyey inay samaysay jeceshaa. Waxaana walaali miiska kori maysada, mooskaas dhan gacanta ku qabsaa dhe, kheyr Allah ku siiye. Mooskii ee saa waxaa ku dhahay Ilaahay ogyahay uu gashay qaniyihi la dhaha kaas keenaan dhahay kan hoo ma rabay tiri, kaan jabka siina waa tufte, halka xabaa gacanta ka saare. Soo marka waxaan dhahay mooskaaga halka xab iska heesaa ku dhahay, adeeg ku tala cun ama ha cunin. Anyways the guys, waa ujeedin insha Allah video xaqiisiya idin leeyahay haddii qalbiyan ay hadduu nii soo gaaro. Haddaan ugu cusub tahay waxaan ku leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad welcome insha Allah. Channelka channelkaaga waa ismartiyeenin, qoftaadana waa qoftaana waa walaasha yaa. Markasta waxaan kula like iyo waxaan kula commentiga iska subscribe kaba dhiirigelin oo noo yahay insha Allah. Haddii asxaabta meel ba adduunka ka joogtana caafimaadku waara, sidaa ay nabadgelyo.